Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani Yoonis Axmed Yoonis oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu cambaareeyey xadhigga xogayaha beeraha ee xisbiga UCID oo Hargeysa ku xidhan. Yoonis Axmed Yoonis oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan aad uga xunnahay ayaamahanba dhacdooyin soo noqnoqonayay oo aad moodaysa inay caado noqdeen oo lagu tarmaanaysanayo ama target laga dhiganayo xildhibaanada musharaxiinta waa doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dabayaaqada bisha soo socota ee May 31-keeda, oo musharaxiintaasi qaar horena loo xidhxidhay, qaarna imika la xidhay, oo ugu dambeeyey xogeyaha beeraha ahna musharax xisbiga UCID Shucayb. Marka aad baan uga xunnahay xisbi ahaan. Waxaan u aragnaa dhacdooyinka noocaasa soo noqnoqonaya qaar ka hor imaanaya dastuurka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay doorashada xayndaabkii loogu talagalay ku ixtiraamto. Musharaxiintu xaq bay u leeyihiin inay tartamaan, inay hadlaan, inay fagaarayaasha tagaan, in ay shuruudihii buuxiyaan. Marka waxaad moodaysaa dowladdeenii inay si kale u shaqaynayso, ay doorashadii maamulayso, ay jaangoynayso musharaxiinta ka imaanaya deegaanada. Iminka saasay u dhigan tahay, taasina inama dhaqayso. Wax meel ay kaga taalo dastuurka iyo xeerarka dalka ma jirto. Marka waxaan leenahay dastuurka in la ixtiraamo, xeerarka la ixtiraamo, muwaadiniinta dastuurka xaq u siiyey inay wax doortaan lana doorto in la ixtiraamo. Dalku waa dal dastuur leh, dimuqraadiya, aan dad kala caburin karayn. Caburinta in laga daayo, saaxad bannaan oo qurux badan dalkan inayn iibinayn doonaynaa. Somaliland weli maydaan ka gadin dunida. Dunida haddii ay maalin walba nagu soo noqoto in saxafina la xidho, siyaasi la xidho, musharax la xidho, waxay noqonaysaa hoyga xadhigga. Marka dowladnimadan doonayna inay iibino meel ma gaadhiso, ma taabageliso. Dalkan halgan badan baa loo soo maray, dhib badan baa loo soo maray, dhimasho badan iyo dhaawac badan baa loo soo maray. Kuwii halgankaa ayaa maanta guryaha hoos jiifa oo gurguuranaya oo saxarada iyo kaadida laga qaadaa fadhiga. Marka dalka tacabka intaa leeg loo soo maray in aayar dadkaas waxay u soo marayeen tacabka in dadkooda iyo deegaanadoodu noqdaan dal iyo deegaan xorriyadda hadalka iyo raydhiibashadu ay noqoto mid xor ah oo dastuurkuna damaanad qaada. Marka waxaan aad uga xunnahay xadhigada ku soo noqnoqonaya xisbiga UCID, cumuuman afar musharax laga xidhay, weliba xilal xisbiga ka haya. Marka in xisbiyadii la xidho, musharaxiinta la xidho, foolxumay u keenaysaa dowladnimade, qurux ma keenayso. Caqliga noocaa ku talinayaana waa caqli aan habeen jirin. Marka sida u adag baan u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, ha lagu soo noqdo dastuurka iyo qawaaniin.
Cali Qamaciroon, Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.